Shirka Hobyo ka soconaya ayaa lagu taageeray dhismaha dekada Hobyo oo la filaya in ay dhowaan si casriya loo dhiso. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu ammaanay, islamarkaasna la sheegay inay tahay mid ay inta badan xilligan ay ka shaqaynaysa dhismaha kaabayaasha dalka Soomaaliya. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ku sugan magaalada Hobyo ayaa si weyn ay u soo dhaweeyeen, ayagoo sheegayna in ay ugu mahad celinayaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida uga qayb qaadanaya dhismaha dekada Hobyo, islamarkaantaasina la filaya in ay si casriya loo dhiso dekada Hobyo.
Arrintaas ayaan rabaa anoo ku hadlaya magaca shirweynaha Habargidir inaan soo dhoweeyo, kana hambalyeeyo, kana bogaadiyo, una mahad celiyo madaxda Soomaaliyeed sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxda Qatarba. Waxaan leenahay walaalayaal, dhowr jeer oo warkeeda la sheegay oo dadku hoos niyaddiisa u dhacday inaan wax laga qaban, inuu kana noqdo mid wax qabta oo laga dhabeeyo ayaan uga baaqahayaa.
Waxaan leeyahay oon u mahad celinayaa dowladda federaalka ah iyo dowladda Qatar saxiixii shala ka dhacay sidii loo dhisi lahaa dekadda Hobyo. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin in la dardargel waa u baahnayd. Soomaaliya mid kaabaysa weeye, mid Galmudug keligeeda ma ahan. Waxaan leeyahay waan ku soo koobayaa: Galmudug ha midowdo, ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, hana israacdo.
Waxaan aad iyo aad iyo aad uga goobaabihaynaa ugana mahad celinaynaa dowladda Qatar ee soo dhigtay inay dekedda Hobyood dhisto. Guul iyo gacmo buuxa beesha Habargidir ku salaami. Waxaan leenahay Ilaahay xaggii haddaad muslim tihiin maadohin ka gaarto, haddaad gaalo tihiinna sacnadii aad rabtiin Allah idin siiyaan leeyahay. Dowladda Soomaaliya ee federaalka waa u mahad celinaynaa maadaama ay noo dhisayaan oo ay keeneen dowlad wax noo dhista oo ay saxiix bixiyeen, horeyna u dhagax dhigeen dekedda Hobyood. Ayaguna dowladda waan u mahad celinaynaa, hadday madaxweyne tahay, hadday ra'iisul wasaare tahay, hadday wasiire tahay, tuutii dhammaan waa u mahad celinaynaa. Waxaan codsanaynaa inayna beenoobin taasi inaysan beenoobinaan codsanaynaa.
Waxaan sidoo kale salaamayaa guddiga qabanqaabada shirka ama guddiga farsamada. Waxaan salaamayaa gabdhaha meesha fadhiya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan Galmudug, Hobyo. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, anoo ku hadlaya magaca degmada Hobyo, anoo ku hadlaya magaca Galmudug, anoo ku hadlaya magaca gobolka Mudug, anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, marka hore waxaan mahadcelin kal iyo laaba oo ah mid ka timid qalbiga aan u gudbinayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo prime ministerka dalka Mudane Xasan Cali Khayre, oo aan leeyahay waa ku mahadsantihiin dadaalka shaqee aa wadaan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad ugu mashquusheen howsha dekedda Hobyo oo ah mid dan u ah dalka iyo dadka iyo deegaankaba.
Faysal Wadani, raadiyaha telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Gaalkacyo.